Siyaasi Muumin Gadiid Cumar iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedkiisa oo horey u shaaciyey inuu ka sharaxan yihiin tartanka doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta sheegay inay ka digirogteen xisbigaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay kala noqdeen cuduudii taageero ee ay hore ugu fidiyeen.
Cadaynaya anigoo ah musharaxii iska shaaciyey xisbiga Kulmiye ee ahaa golaha baarlamaanka iska shaaciyey, anigoo markaa matelayey saddexdan beelood ee kala ah Maxamuud Celi, Cabdille Celi iyo Oday Celi. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa anigoo wata beelihii i dooranayey inaan iska casilay shaacintii xisbiga Kulmiye ee isla markaana xubinnimadiisiina aan ka baxay oonan shaqo ku lahayn ayaan halkan ku caddaynaya. Cidda aan ku biiri doonana aan dib ka soo sheegi doonin haddii Ilaha yidhaaho ayaan sheegi ayaan caddaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ka noqoshada shaacintii Muumin Gadiid ee golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye aan hore uga shaacinay, in aanu kala noqonnay haddaanu nahay odayaashii aan ku raacsannahay sidaa uu sheegay saddexdaa beelood ee Bahabar Celi, Cabdille Celi iyo Maxamuud Celi iyo Oday Celi, aanu ka noqday Muumin Gadiid musharaxnimadii xisbiga Kulmiye. Aanu ku raacsannahay ka noqoshadaasi, aanan ku taageersannahay. Xisbigaan geli doonnana annaga oo dhan aan dib ka soo shaacin doonno, intana ka miisaan weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuxuu daba socdaa shaacintii hore een halkaa ka shaacinnay musharax Muumin Gadiid Cumar oon geynay Kulmiye, aan ka hore uga shaacinnay. Taa walba eegnay, aan aragnay inay istaba badan ina hor yaalliin. Waxaan kalsoonidii dib ugala noqonnay xusbigii Kulmiye, taa oo ah annagoo ah beelaha Bahabar Celi ee saddexda jiliba, Oday, Cabdille iyo Maxamuud Celi ha nahay. Waxa weeye halkaa shirkayga jaraa'id kaabuu daba socdaa. Haddaan iminka hadalkayaga noqonno, waxaannu leenahay xusbigaan geli doonno een iminka aan masharaxa geysan doonnana xagga dambaan ka soo sheegi doonnaa.